Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa u qabatay madal si weyn loo saagaasimay oo ay ku abaalmarinaysay shaqaalihii ugu wanaagsanaa 2022 ee ka shaqaynayeen wasaaraddaasi qaybeega kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro kala duwan iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda Somaliland, wasiirka wasaaraddaasi, marti sharaf kale oo isugu jiray wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal iyo mudan kale oo guud ahaanba danaynaysay qaabka abaalmarinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay u abaalmarinayso shaqaalaweynaha dadaalka iyo kartida shaqada muujiyey sanadka 2022. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo ugu horreynba ka warramaya ujeedka ay u qabteen xafladdan iyo sida shaqaalaha ay ku qiimeeyeen. Wixii intaa ka dambeeyeyna guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, xubno wasiiro oo kala duwan oo goobtaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna si weyn isku dultaagay gubaabinta iyo barbar istaagga mas'uuliyiintu shaqaalaha ay u muujinayaan.
Waaxood ee qaabeeya shaqooyinka gaarka ah inta badan wasaaraddu qabato waa waaxda naqshadaynta magaalooyinka, waaxda dhulka, waaxda dhismayaasha iyo waaxda guriyeynta.
Salaan ka bacdi, caawa dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay inaynu madashan iyo munaasibaddan aynu isugu nimaadno, innagoo dhiiri gelinayna, abaal marinayna, isla markaana farxadda la qaybsanayna shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, munaasibadda sanadkii dhammaaday ee 2022 awgeed, oo ay soo qabteen shaqo adag, oo ay soo qabteen shaqo badan oo horumar leh, oo ay u soo dhabar adeegeen duruufo fara badan oo ku xeeran guud ahaan qaranka, gaar ahaana shaqooyinka ay shaqaalaha dowladdu hayaan. Marka koowaad, farxad weyn bay tahay munaasibaddan inaanu idinkula dabaaldegno, goobjoog idiin ahaano, isla markaana aanu makhraati ka noqonno hawshii hufnayd ee horumarsanayd aydin qarankiina iyo wasaaraddiina usoo qabateen.
Runtii farxad bay tahay aan la soo koobi karaynin madal kasta oo lagu abaalmarinayo shaqaalweynaha qaranka inaan goobjoog ka ahaado, iyadoo ay ka mid tahay siyaasadaha iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale hiigsiga iyo himilada xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garhwadanka ka yahay. Sidoo kalena hay'adda shaqaaluhuna ay ku korjogtaynaysay siyaasadihii iyo habraacyadii la sameeyey, habraacyada iyo siyaasadahaasoo runtii hay'adda shaqaaluhu ay ku fooganayd muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasoo damaanad qaadayey, xusayey, sheegayey in shaqaaleweynuhu ay mudan yihiin hawsha ay qaranka u hayaan in lagu dhahdo waad mahadsantihin.
Farxad bay tahay in caawa kasoo qayb gala xafladdan quruxda badan leh ee lagu abaalmarinayo shaqaalihii 2022-ka ugu waxqabadka badnaa markii la qiimeeyey kadib ee wasaaradda ka tirsanaa. Run ahaantii wax badan qabtay. Labadii wasiir ee hore muddadan xilka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay, Wasiir Cabdirashiid iyo Wasiir Cabdilaahi, labadaba wada shaqayn fiican baan lahayn. Wasaaradduna wax badan bay intaa qabatay, oo ugu horeyso sidaynu ka arkayna waxqabadka inta qorshe loo sameeyey magaalooyin kala duwan. Waxaa kaloo jira inaad samaysteen xeernimayaal iyo shuruuc fara badan oo dhismayaasha ku jira wasaaradda. Marka aad baan isugu dhownahay.
Guulaha waaweyn ee wasaaraddu gaadhay inay iyagu ahaayeen lafdhabar iyo udubdhaxaad aanay la'aantood wasaaraddu aanay meel lala gaadheen. Waxaan ogahay wasaaradda muddada dheer ay soo jirtay sideedabana ay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalkan iyo qarankan uu leeyahay. Intii ay soo jirtayba, taariikhdii ay soo jirtayba iyo intii mas'uul ama madaxee soo martayba, waxaa lafdhabar u ahaa oo udubdhaxaad u ahaa ragga khubarada ah iyo hablaha ama haweenka khibradda badan u leh adeegga wasaaradda ay u hayaan, in aanay guulahaas aanay gaadheen ama mas'uul kastaaba aanu ku faaneen.
Runtii wasaaraddu waa wasaarad aada iyo aada waddanka qiimo weyn ugu leh, waana wasaaradda u qaabilsan inaynu ama dhul iyo magaalooyin qurux badan helno ama aynu magaalooyinkeennu ay noqdaan magaalooyin liita oo aan waddooyin iyo maxaan ku dhahdaa nidaamtoona lahayn.
Waxaynu haysanaa waa dhul, dhul baa ugu badan waxaynu haysanno. Haddana markaynu magaalooyinkeenna eegno, guriba guri buu dabrayaa, madaxa kaga imanayaa, waddo hagaagsanna ma leh. Haddii maanta qof las yidhaahdo ajnabi ha yimaado oo meel ha loo tilmaamo, tilmaan lama heli karo. Tilmaanta waxaa lagu helaa shaaracyada toosan baa lagu helaa.
Oo shaqaale weynihii 12-ka bilood soo shaqaynayey caawa in maxsuulkoodii iyo shaqadoodii runtii la tuso laguna abaalmariyo, annana aanu goobjoog ka noqonno, waa Ilaahay mahaddii. Halkan runtii hadal badan baa laga yidhi, mas-uuliyiintii iga horreysay ee ka timi oo muhiim ah oo isugu jira hambaliyo iyo waxa weeye iyo tilmaamo intaba. Waxaan rajaynayaa runtii inay tahay sidaa loo yidhi, idina aa u qaadataan. Wasaaradda sida ka muuqata magaceeda runtii dhowr mas-uuliyadood baa ka muuqda. Howlaha guud marka la yidhaho waa howlihii guud ee qaranka oo dhan. Taasi waxay koobsanaysaa dhammaan qaranka oo dhan.
Arrintaa ah dhiirigelinta iyo in la karaameeyo ama la maamuuso shaqaalaha dadkii sida wanaagsan u soo shaqeeyey ee u hagar baxay qaranka waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Shareecadeennuna sidaa ogsoon tihiin waxa ay dheer tahay dhammaan diimaha kale oo dhan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mustafe oo goobtaasi ka hadlay ayaa isaguna bayaamiyey inay tahay waajibaad in shaqaalaha la dhiirigeliyo si shaqo hufan qaranka loogu qabto oo kuwo kaloo badanna berri ay ku daydaan.
Abaalmarintii shaqaalahaynu caawa u joognaa. Abaalmarintu horta marka hore waa sharci, xeer baa jideeyey in shaqaalaha la ganaaxaana waa sharci. Xeerka iyo siyaasadduba way ka hadleen, jabtaro badan baa ka hadlaya. Marka labaadna waa cadaalad. Haddaan shaqaale la abaalmariyey jirin, kuwo la ganaaxayna jirin, shaqada cadaaladi kama jirto ama meeshaa waxba lagama qaban. Waxaan is leeyahay caawa waxaa muhiimadda gaarka ah leh, dhadhanka gaarka ah leh, horumarka dalkeennu samaynayo, sida shaqaalaheennu u korayo iyo sida institutionadeennuba u korayaan.
Hori Axmed Ordi on Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.